Dhaqan aan weligay arag oo ii dhiman ayaan hadda arkay. Bal ila soo dhowaada. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta rag waaweyn baa magaalo ka mida gobolka Gada inta soo farfariisteen, tuuta soo gashteen, ayay waxay leeyihiin reerkayagu qoondadii dallacsiinta waxba kumaanan helin. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, dallacsiinta ciidanka, darajasiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma 4.5 baan u qaybsannaa? Dastuurka ma ku qoran tahay? Dastuurkeennii ma ku qoran tahay 4.5 in dallacsiinta ciidanka loo qaybsado? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadkaasaa la rabaa in dowladnimo la baro, dadkaasaa la rabaa in dowlad loo dhisee. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, caawa inta rag soo fadhiisteen oo laga soo maalgeliya meel aan ognahay oo dadkan inay dulaysato rabto aan ognahay laga soo maalgeliyey. Ilaan dadku markay fuqara yihiin, gun nasab gun ay yihiin oo aysan nasabiyad lahayn, wixii doonaa laga samaystaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, askari xoogga dalka Soomaaliyeed tuuta qabo, wasaaraddii gaashaandhigga iyo taliskii ciidanka saraakiil howlkar howlay qabteen lagu dallacsiiyey dhahayo annaga qabiilka iyaga kuma jiro. Halkaasaan maraynay Soomaali abwaana soo dhawow Farxaan Xidig. Halkaasaan Soomaaliyay maraynaaye, awa dowladnimadaan raadinayna? Marka waan ognahay shabakadaha soo abaabula waxyaalahaasoo kale, waynu la soconnaa, waynu ogsoonnahay, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan baro waxa ciidanka u yahay. Askariga, sargaalka, sargaal xigeenka, dablayda, aliflayda maxaa lagu dallacsiiyaa? Waxaa lagu dallacsiiyaa shaqo ay qabteen oo wanaagsan, shaqo ay qabteen oo wanaagsan. Askarigu haddii inta hawl galo unugtaa uu ka tirsan yahay, firi, unug weeye askartu, waa horin, waa urur, waa guuto, waa gaas. Ururka unugta uu ka tirsan yahay howlgalkii loo diro, haddii uu askariga askari firfircoon oo geesi oo shaqo qabtay oo raggii sida Doonyaale iyo raggii qiimaha lahaa iyo Xaalano oo kale uu soo baxo, waa la dallacsiiya asoona qabiil iyo midna 4.5 loo marin. Shan nin oo isku reer ah oo ilmo adeer ah ama laba nin oo isku aabba iyo hooyo aha bilad geesi la siiyaa oo la dallacsiiyaa oo darajo la siiyaa. Waxaa shaqadoodaa lagu dallacsiiyaa ee qabyaalad iyo 4.5 ciidan lagu dallacsiiyo maanan arag. Marka waxaan leenahay askartii maanta soo fadhiisata Baar Dheere, waxaad ku xadgudubtay dhaqanka iyo habraaca iyo habdhaqanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, akhlaaqiyaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan filaynaa in mataqaanaa maxkamadda ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed in sida ugu dhaqsiyaha badan ay nimankaas hadday darajo leeyihiin darajada ka xayuubiso, maxkamadna geyso. Waayo askartiiba haddii laga dhigo 4.5 iyo qabiil, xaggee aadayaan? Xaggee la aadayaa marka? War baarlamankii baan 4.5 u qaybsannay, war wasaaradii baan u qaybsannay, war maamul goboleedyadii baan isku haysannaa, haddana ma ciidankii meesha keliya noo fiyoweed ayaan maanta rag waaweyn oo baaliqo ah oo maanta aan islahaa caqli bay leeyihiin inta soo fadhiistaan inay dhahaan hebel maxaa jananka looga dhigay, hebel maxaa kabtanka looga dhigay, hebel maxaa korneelka looga dhigay, reer hebel waaye, reerka iyaga wax meel. Waa ceeb iyo fadeexa leh, waa wax dhaqan xun oo ummadda Soomaaliyeed ku cusub weeye, cid laga oggolaan karana ma jirto. Waxaan rabaa inaan wax yar taariikh xasuusiyo. Maalinta uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilkiisa degayey, wuxuu dallacsiiyey jenaraalo fara badan buu magacaabay. 80% reerkiisii bay ahaayeen, 80% reerkiisii bay ahaayeen. Asaga marka waxaa la rabaa qodobku u cugsaday waa qodob ciidan buu u cugsaday, shaqaday qabteen, akhlaaqiyaadkoodii, wanaaggoodii ayuu u cugsadaa laga yaabaa. Marka ma askar qaylinayso oo nama u dallacsiin dhahay ma aragteen? Mise Alqaadi oo Doolow lug ka soo bilaabay, lug Doolow ka soo bilaabay, kabacdi Axmed Madoobey qurun ha raacee, Doolow lugta uu ka soo Baardheere inta ka lugeeyo Doolow lug ku tegey, ka soo halgamay, Baardheere qabtay, ee intaa cadowga la dagaalamayey, miyaana kabtan u qalmin? Macadow waan kabtan u qalmin? Doolow inta masaajidkii jameecada ka lugeeyey ku tegey, Doolow lug ka soo lugeeyo, Bulaxaawa qabtay, maamulayey, Garbahaaray qabtay, Baar Dheere qabtay, miyaanan maanta aana Jenaraal buu u qalmaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka la yidhahdo Cadow Sanka, ninka la yidhaahdo ee korneylka ahaa oo aan isleenahay dowladdu way la soo daahday.
Ee taliyaha ciidanka guutada gobolka Gada ah oo annagu aan saluugga nagu jira ninka howlkarkiisa iyo waxqabadkiisa aynu islahaynba taliyaha qaybta gobollada Jubbooyinka loo wadaa, muxuu ku qaatay? Mana weydiisan. Annagaa ciidan ahaan jirna, na weydiiye, annagaa idiin sheegayne. Waxuu ku qaatay uu nasiib ku yeeshay, wuxuu ka hortegay khatar ciidamada caloosha shaqaystayaasha iyo dowladda Kenya oo dalkeennii ku soo duuli rabtay, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya rajiis garaysatay, qabsatay inay Beled Xaawo iyo Luuq iyo Doolow qabsato, Kenya ay la wareegto, ka hortagay khatar weyn. Weliba in major general ma ahana, brigadier general, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu u qalmay. Shaqada uu qabtay ayuu u qalmay. Ma wax raggaasaad isku dharanaysaa marka inta la soo fadhiisata meel, inta meel la soo fadhiisato aan cidayni wax ma la siin? Intaad inagumeedka noocaas oo kale ay u fakirayaan oo dhaqan xumadaas aad u fakiraysaan, wallaahi oo bilaahi gudnimo kama bixi maysaan. Waxaan leeyahay nimankaasi darajada ay leeyihin ha laga xayuubiyo. Akhlaaqiyaadka ciidanka, dishibliinka ciidankay ku gafeen, ha laga saara ciidanka. Uma qalmaan askar xoogga dalka Soomaaliya inay noqdaan. Ha laga saaran leeyahay, ha laga saara si dhaqsiya badan. Wax walba waa la qaybsadaa, laakiin jifadayda kabtan lama siin, jifadayda darajo lama siin. Waa ii dhiman tahay intaan dunida joogay, waa ii dhiman tahay. War ordaha ciidanka Xamar jooga guutooyinka soo fiiriya. War ordaha ciidamada dowladaha fiiriya. Dhaqankan dhaqan xun weeye oo dullinimo ah qofkii lagu arkaane. Waxaan leeyahay taliyaha ciidanka, abaanduulaha ciidanka, taliyaha ciidanka lugta, ha laga saara waxaa ciidanka, mishaarkana ha laga gooyo, hana la xiro, hana laga saara ciidamada. Waa dhaqan xun ee seerjitada dhaqan xumo ku ah. Seerjita dhaqankiisaas maaha. War sargaalka markii howlgal loo diro, shaqa uu soo qabto, shaqada uu soo qabtaa lagu dallacsiiyaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimankay isku dhararinayaan iyo nimankay siyaasadaynayaan iyo qaabka noocaasa waa dhaqan xumo. Haddii marka hebel ay Alqaadi iyo wiilka taliyaha guutada ah ee taliyaha qayb abaanduulaha guutada ah ee Baar Dheere jooga isku qabiil Ilaahay ka dhigay, howl qarankan howl uda qabteen. Adiga haddii adiga walaalkaaba aa Ilaahay mataqaanaa nasiib inkaga dhigi waayey inaad wax qabataan oo Alla ayaga siiyey, haddii darajo xaq bay u leeyihiin. Looma eega ciidanka waa isku reer. Ciidanku qabiil ma lahan, ciidanku jifo ma lahan, ciidanku saaxiib ma lahan. Shaqada uu qabtaa askariga lagu abaalmariyaa. Alqaadi waa mudan yahay, Caddow waa mudan yahay, Sanka waa mudan yahay, wiilka taliya abaanduulaha waa mudan yahay. Ilaahumay isku reer ahaadaan, ilaahumay hal magaalo ka yimaadaan, ilaahumay hal qoys ahaadaan. Shaqaday qarankaa u qabtaan baa lagu qiimanaya, qoyskooda laguma qiimanayo, reerahoodana laguma qiimanayo. Intaa inaad ogataan baa la rabaa. Caddow Sanka wuxuu qabtay shaqo culus buu qabtay oo qaranka u qabtay. Maanta nabadda iyo wanaagga iyo dowladnimada ka jirta gobolka Gedo horseed u yahay, habeen iyo maalin u taagnaa. Waanba saluugayna annagu inuu kabtanka jenaraal sii ahaaday. Waxaan rabnay taliyaha qaybta 43aad baan rabnay inuu gaaro. Waayo haddii maanta uu ka aamusi lahaa, uusan hawsha howlgalkaas uusan ka fulin lahayn gobolka Gedo, khaasatan deegaanka Daawo oo ay Kenya inay la wareegta rabtay, oo askarta rajisgaraysay, oo mishaarka bixisay, oo gacanta ku dhigtay, oo qaranka oo sida maanta Kismaayo loo haysto loo haysan lahaa, maxaa afkaad magmaama ka siin lahayd? Amag amag baad dhihi lahayd. Laakiin haddii la qabtay uu howlgalkaas asaga succeed ku noqday, ku guulaystay, dallacaad xaq buu leeyahay, dallacaad xaq buu u leeyahay. Baasha lagama labalabeeyo. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaan rabaa askari waxaa dhaqan xumo ah media la soo fadhiisto, waa in shaqa laga qabtaa, ciidanka xoogga dalka laga saaraa. War orda Beledweyne arka, war orda Baydhabo arka, war orda maxay ahayto meesha la yidhaahdo qaybta 60aad oo Baydhabo arka, war orda qaybta 27aad ee Hirshabeelle arka, war arka qaybta 12-ka Abriil arka ee gobolka Shabeelle dhexe joogto, Shabeellada Hoose joogto. Dhammaan qaababka ay u dhisan yihiin askariga waxaa lagu dallacsiiyaa, dowladdan ay ku dallacsiisaa howlkarkii hawsha uu qabto, qaranka uu qabto laguma dallacsiiyo. Waxa intaas ayagaan leeyahay. Waxaan leeyahay wax meesha laynka soo diray waan garanaynaa. Lacagaha xukunka ee boqolka khayraada dollar linsoo siiyey oo ku ceebeeya sharafka iyo karaamada qaranka Soomaaliyeed, ee ku xagxagta madaxda Soomaaliyeed iyo dad aan ka warqabin inaad mataqaanaa aad xagaagataan, meesha laynka soo diraan garanaynaa. Laakiin adinkuna waa laydin qabqabanaya, dalkana waa laydinka saaraya, ciidanna ahaan maysaan. Anaa haddin dhahay intaa ayagaan kaga gudbaya. Waxaan arkayay qolada Aan ishayne ee dalkan duulaanka ku ahay, cadowga u shaqaysee, dalkan dembiyada badan ka geysatay, waxay maanta baraha bulshada soo gelinayeen oday waayeel ah oo indhakoray adeerkiisa, oday indhakoray adeerkiisa. Aad baan u aqaanaa aniga, aad baan u aqaanaa indhakoray adeerkiis wey. Waxaan rabaa odaga inaan weydiiyo, indhakoray adeerkii baa tahay, aabbihii la dhashay, wiilkaad adeerka u tahay, nabadoonkii reerka aad ka dhalatay buu dilay ee reer Axmed ee reer Samatar ee Baanjuu dilay, magtiis ma bixis. Wiilka adigu aad adeerka u tahay nabadoonkii reer Siyaad buu dilay, ma ka bixisa magti? Kii Caladheerow dilay magta ma ka bixisa? Kii Hawraarsamuu dilay magta ma ka bixisa? 84 qof oo Soomaali oo Raxweyn iyo Soomaali iskugu jirta, Digil iyo Mirafa oo reer gobolka Gadahu dilay, magti ma haysaa? Hayhaate, hayhaate, hayhaate kaa tahay limaa tuucaduun. Inuu soo laabto gacanta gacan cadaalad buu sugayaa, ninkaa gacantuu soo gelaya. Waxaan leeyahay odaga, waxaan leeyahay, war barnaamijka sheergalaya, odaga waxaan leeyahay, afkaagu iyo dhegahaagu isma maqlaan miya? Nabadoon ayuu hortaada ku toogtay, wiil buu hortaada ku toogtay, gabarna hortaadu gaari uga jira, Doolowna waad joogtay. Maxaad u qaban weyda wiilka adeerka u ahayd? Waa adiga hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jaa'ifayse lagu leeyahay, lagu soo maalgelinayo kooxaha murtasaqiinta ah aan garanayna, Kenyaanka u shaqeeya ee duulaanka dalkan ku soo ah ay ku soo adeegsanayaan, waan ognahay. Laakiin adiga adaa maanta dembiile ah. Markuu wiilasha Deerow Cabdulla xasuuqayay ee reer Axmed ee reer Baalle, wiilka adeerka u tahay, maxaad ogala hadli weyday markaad brobagandada iyo beenta ciidamada qaranka Soomaaliyeed ku jaa'ifaysanaysa? Waa lagula saa'iray, waa lagula saa'iray. Dadku ninku yaqaanaan ahay, waa lagula saa'iray. Daalim Allay rasuulka furtaa tahay. Shalayto hortaada adoo jooga wiilaad abtuu tahay oo reer Siyaada Baashi wiilkaaga ku dilay, madaxa xabad kaga togtay. Mag ma ka bixis? Mawlaxa ma ka bixis? Qasqaas ma ka bixis? Nabadoonkii soo baxayna hala dilaa tiri. Nabadoonkii yimid oo yidhi war xeer baa inaga dhexeeya, Baanjana waa toogatay. Kii kalena inta kalena Axmed Madoobaa kuu soo diro yidhi dhuunta waxay igu taagan ninkaa dheeroo reer Siyaad weeye, iga dil. Waa dishay. Kii Cali Dheere reer Quulla waa dishay. Dhaqane ay Axmed Madoobe isku soo afdhaafeen magaalada Kismaayo, wiilka adeerka u taa dilay. Wiilka adeerka u tahay 12 Aadan Saleebaan ah oo Howraarsamo ah oo reer Faaraxo madaxa ka gooyey, mag ma ka bixis? Mawlaxa ma ka bixis? Mawlaxa ma ka bixisay? Ma ka hadash? Waxaan leenahay intuu dhib qaba hadlin baa dheef qaba hadlaa. War adaa dakanaysan, gacanku dhiiglaad u doodaysaa, daalin baad u doodaysaa, baabuur baa laga jartay baad leedahay. War baabuurtu asaga leeyahay xagguu ka keenay? Lows buu gadaya, xamar buu gadaya, xagguu ka keenay? Soo xoolihii dowladda ma ah? Soo xoolihii dalka ma ah? Soo cashuurtii degaanka ma ah? Yaa siiyey shan baabuur inuu kala yeesho? Waxaan leeyahay haddaan la xishoon oo aan edab la yeelan, ciidanka qaranka Soomaaliyeed saa laguma jaa'ifeen karo, sharaftooda laguma ciyaari karo. Ciidamada qaranka ma maanta kuwa jooga ee dowladdan maanta waddanka haysata kuwa haysato mise ciidamada hore waa lagu xaman jiray? Laakiin ciidankan sida loo dhisay oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu iyo saraakiisha ay u dhiseen, u rajisgareeyeen, mishaar la'aan laguma xanto, dhaqan xumo laguma xanto, kufsi laguma xanto, tuugannimo laguma xanto, akhlaaq xumo laguma xanto, isbaaran laguma xanto. Waa ciidamo ka nasahan. Waxaa shacbiga qoyska yaree dhuusay degan ee indhakoray adeeradii miyaa dadkaasoo dhan iska leh? Soo dadku dad damiir laho diinla ma aha? Kuwa kaa laandheeraysan oo kugu saddex jibaarmaad barqad taabatay madaxa ka wada toogato jiib ku garaacday. Aadan Salaabaanoo Hawraarsamo degan ilaa iyo Baar Dheere, ilaa iyo Ceel Waaq, ilaa iyo Garbahaarey, ilaa iyo Luuq degan baad barqad 10 iyo wiil, 12 wiil oo mataqaanaa kan ugu weyna uu curad yahay, kanna laba mar curad yahay dishay. War afkaaga iyo dhagahaagu ha ismaqlaan. War waa dakanaysan yahay ninkaas, adna waa la.